الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 87 suuratu Yuusuf, dalika min anbaa'i lghayb, ilaa 101 in sha Allahu tacaala, ama 102 in sha Allah. Waya. Qaala wuxuu uhi Nebi Yacquub: inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Watawallaa canhum, waa jeesaday, wiilashiisii buu ka dhaqaaqay hadalkii markuu dheeraaday. Wa qaala deetani wuxu uhi: yaa asafa, murugooy, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugsanayo, xudariya soo xaadir buu yidhi. Wabyadat wayba caddaatay caynaahu, labadiisa dhoodna way caddaadeen, soo wiilkiisii ugu ooyey, min alxusni, murugo, murugadu sababkii weeye keenay, ilmada darteed buu deetana saa ula caddaaday. Fa huwa isagu markaa kadiimun, waa cil buu quuqsan yahayo, qalbigiisu waa guuxayaa. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen: tallahi, ilahi baan ku dhaaranay, tafta'u ka zuuli maysid inaad sheegi, tadkuru inaad sheegi Yuusufa, Nebi Yuusuf, xataa takuuna ilaa aad ka noqoto xaradan, maran, aw takuuna aad noqoto min alhaalikiina, deetana kuwa halaagsamay. Qaala deetana wuxuu uhi: inamaa ashku, ma idinkaan wax idinka rabaa, inamaa ashku, waan u sheegan buuhi, basii, murugadeyda muuqata, wa xusni iyo tayda qalbiga ku qarsoonba, ilallahi, ilaahay baan u sheegan buu ihi, maxaan idinka idinka rabaaba? Waaclamu, waan ogahay, min Allahi, alle xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn, yaan alle xaggiisa ka oo Yuusuf alla inuu soo celin doono ah. Yaa baniya, marka weli kama quusanin, waa waalid leene, wuu ku soo noqday. Markay ku yidhaahdeen waad ku halaagsami doontaa wiilkan aad sheegsheegayso, yuu haddana deetana la hadlay. Yaa baniya, wiilashaydii buuhi, idhabuu, dhaqaaqa, fataxasasuu, soo indhaydheeyo, raadiya, min Yuusufa, Yuusuf, wa akhiihi, iyo walaalkii Binyaamiin, walaa tay'asuu, ha quusanina, min rawxi illaah, ilaahay raxmaddiisa ka quusanina. Inahu shaaniga jiraay laa yay'asu, kama quusto, min rawxillaahi, ilaahay raxmaddiisa, ila alqowmu alkaafiruun, kuwa gaalada unbaa raxmadda ilahay ka quusta. Wala hadla wuxuu ku yidhi: abba noqda, waddanka aad ka timaadeene boqorku idinku dulmiyey ead sheegaysaan ku noqda, oo waxaad yeeshaan Yuusuf iyo walaalkii soo raadiyey buu deetana ku yidhi. Walaalkoodii weynaana wuu maqan yahay, laakiin hadda isaga Yacquub labada wiil buu deetana xusayaa. Maxaa yeeley waa labadii dhibaatadu sida gooniga ugu dhacday weeye ee la qabsaday, ee laakiin isaga ka weyn lamaba haysto, isaga khiyaarka deetana meesha ku joogsaday buu deetana ku yidhi. Taxasuskana waxaa la yidhaahdaa jaajuusnimada khayrka loo isticmaalo, tajasuskana waxaa la yidhahdaa jaajuusnimada sharka loo isticmaalo. Marka tajasus iyo taxasus xadaa iyo jimka keliya u dhexeeya. Marka bilxa'i marka la yidhahdana waxaa la yidhahdaa tadabucu lkhayr, khayrkoo la raadiyo. Waa qofka dadka fuqarada xogtooda intuu raadiya wax siinaya, qof lumay buu soo helayaa, miskiin buu caawinayaa, qof buu ceebihiisa asturayaa. Taxasus baa kaa la yidhahdaa. Tajasusna waa qofka ceebihiisoo la raadiyo, meeluhuu dacfiga yahay oo la raadiyo, isagoo shar loo mareego, cadowgoo loo dhibaataytana kaasaa la yidhahdaa taxasuska. Markaa isagoo hadda u jeeda waxa weeye, war wiilkii Yuusuf Benyaamiin intaad waddankii ku noqotaan oo dhegihiina furtaan oo dadka wax weydiisaan, si khayr ku jira wiilashii u soo celiyo oo soo hela. Macnuhu sidaas weeye. Yaa baniya, wiilashaydii oo idhabuu, dhaqaaqa buu idhi, fataxasasuu, deetana soo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf deetana soo raadiya, wa akhiihi, iyo walaalkii Binyaamiin. Walaa tayasuu, ha ka quusanina, min rawxillaahi, raxmadda Ilaahay deetana ha ka quusuna, min rawxillaahi, raxmadda Ilahay ka quusanina. Inahu shaniga jiraaya laa yay-asu, kama quusto, min rawxillaahi, Ilaahay raxmaddiisa, ila alqowmu lkaafiruuna, gaalo waxaan inu raxmadda Ilahay ka quusataa ma jirto. Falamaa dakhaluu calayhi, markay u soo galeen boqorkii, way soo noqdeen, Yuusuf bay ku soo noqdeen, Masar bay ku soo noqdeen, Yuusuf bay deetan hor yimaadeen. Falamaa dakhaluu calayhi, markay Yuusuf u soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiiz, boqorkan sharafta lahow. Marka boqornimada waxay ugu tiirinayaan Masar oo dhan isagu ma haystee, waa wasiire, laakiin dicinta marka loo fiiriyo boqor weyn buu noqonayaa. Masana waana taabtay bay yidhaahdeen, wa ahlanaa, annaga iyo reerahanagiiba, adduru, dhibaatana taabatay, gaajo iyo faqri baa nagu dhacay. Waji'naa, waanu la mini, bibidaacatin, hanti, yacni dahab iyo danaaniir, lacagta waqtiga la qaadanayo, musjaatin, la tuuray baanu deetana la mino, qiimo aan lahaynba. Fa awfi lanaa, noo oofi bay yidhahdeen, alkayla, miiska raashinkaad nagu siin, watasadaq calayna, nagu sadaqayso. In Allaha, boqorku, yajzii, waa abaal mariyaa, almutasadiqiina, kuwa dadka wax iskaga sadaqaysta. Waxay ku yidhahdeen: boqorow, Waan soo noqonnay, waadna aragtaa. Marka hadal taladufay kula hadlayaan oo wanaagsan oo qalbigiisa inuu soo leexiyo ay doonayaan. Boqorow, meel baan ka nimid faqri ah oo dhibaata bay yidhahdeen. Annaga gooni nagumaha, carruurtanadii iyo dumarkaan ka nimidna bogga u xidhan, waa faqri baa jira, dhibaataanna taabatin. Ee waxaad yeeshaa, weliba dhibaatada waxaa noo sii dheer, hantidaan wadanaana hanti waddanka Masar laga qaata ma aha, waa lacag daciifo ah oo tabar daran oo haddaad wax noogu qiimaysa waxay noo goynaysaaba jirin. Haddaba sidaa ha yeelin boqoro, waxaad yeeshaa intaad gobinimadii kugu soo noqoto iskaga kaayada sadaqayso oo lacagtana naga qaado, hantidaadna siinaysana noo dhammaystir. Maxaa yeelay boqorka kariimka ihi waa abaalmariyaa dadka wan wanaagsan. Iyagu markaa Yuusuf ma garanayaanoo uma haystaan muslim inuu yahay. Markaasay deetana waxay odhanayaan si ay u rajogeliyaan, ruuxa mu'minka Allah waa abaalmariya. Dee Yuusuf markaa isagu waaba mu'mine, laakiin iyagu ma garanayaan. Waa loo baahan yahay sidan oo kale markay ku qabsato inaad ciddaad wax ka doonaad oosan ka taagaadan u tegine, inaad deetana xogaaga yar ammaanta wanaagsan aad kula hadasho waa loo baahan, min baab almudaara la yidhaha. Way fiicanta inaad ruuxa deetana khayrkiisa u sheegto, waxaad doonaysa khayrkuu leeyahay deetana u sheegto, aad ku tirtirsido. Baryo maaha, waa wax wanaagsan. Waa sidan oo kale ay ambiyadu deetana yeeleen, dadka mu'miniinta ay samaynayaan. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calayhi Yuusuf markay u soo galeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, boqorkanow, masana waxaana taabtay bay yidhahdeen. Egmase bay cabireen, waa mu'miniin oo dhibaatada ma wada leh, wayna qabsatay dhibaatadii, laakiin maxay samaynayaan? Adab iyo akhlaaq baa ku jirto, Ilaahay uma nasbaynayaan sharku inuu wada koobay. Ee maxay odhanayaan? Masana waa waxna taabtay oo kale. Masiga suma taqaanid, saasaa la yidhahdaa. Saasay deetan u sidii Nebi Ayuub oo kale. Masana waana taabtay bay annaga iyo wahlanaa, reerahan ka nimid, waa duri, dhibaato iyo faqri baa ku dhacay, hantidii baa dhammaatay. Waji'na, waanu la nimid bay dhahaan, bibidaacatin, alaab, yacni dahabkii iyo fidadii la qaadan jiray, danaaniirtii baanu la nimid ama lacag baanu la nimid, musjaatin, la tuuray oo waxba aan tirin oo qiimo dhacday. Lacagtii Soomaaligahayd dhacday kunka shilin ahayd ama genidii ka sii horreysay. Geni ma soo gaadhay? Gini ma soo gaadhay? Anigu waan soo gaadhay, shaqadeeda ma soo gaadhay, lakin lacagta genida waan arkay. Marka geni hadda haddii lagu karo ka war, ama shilinkii Soomaaliga lagu keeno ka war, wax ma ku gadan? Haddana lagaa raba kiisho sonkora iyo bariis iyo baasta lagaa rabo ka war, waad ku saydhi soo maaha? Iyaga markaas Nebi Yuusuf saasay ula imanayaan. Boqorkaasi markaa wuxuu ku sameeyey, fiir, lacagtana aayar buu soogu celi ama uu ka qaaday, raashinkana deetana uu siin jira. Waa gobinimaday ka mid tahay. Waji'na, waanu la imid, bibidaacatin, alaab iyo lacag baanu la imid, musjaatin, la tuuray. Fa awfi lana, deetana noo oofi bay yidhahdeen, alkayla, miiska raashinkaad nagu sii noo oofi oo raashin fiicanna siin. Watasadaq calayna, iskaga kaa sadaqayso oo hantidanadu waxba ma goynaysa macnuhu weeye. In Allaha, boqorku, yajzi, waa abaalmariya, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta Alla waa abaalmariya. Runtood weeye oo qofku sadaqada hadduu saaxiib la yahay ma hogo abad alaabidiin, gaal iyo muslimba. Soo ma taqaanaan? Qofku hadduu muslim yahay ama gaalba yahay, cidduu doonaba noqday, saaxiib mutasadiq uu yahay, weliga ma hogo, meel xunna kuma dhinto, aakhirkiisa wuu liibaanaa ruuxaas. Sadaqadu markaa waa cajiib. Waa ka odhan jireen macruufka iyo wanaagga qabta oo sameeya, isku tirtirsiya, waxaa idinka ilaalin meel xun inaad ku dhimataan. Taqii masaarica suu, waxaa idinka ilaalin meel xun inaad ku dhimataan. Markaa sadaqadu waa cajiib, caado iyo dhaqan baa laga dhigtaa. Bishii khatartaydna waa inagu soo socotaa. Qaala deetana wuxuu uhi: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf? Hadduu isfashilinayaa, wa akhiihi, walaalkii, id waqti antum, idinku aad ahaydeen, jaahiluuna, jaahiliin. Marka boqo aabbahu Yacquub bay warqad ka keeneen baa layidhi. Qisooyin fara badan baa jiray, qisada ila roon baan kuu sheegaya. Yacquub bay warqad ka soo qaadeen. Yacquuba markaa talatufaya oo hadal qiira ku jirtay deetana ku hadlaya, yaa deetana u soo diray Yuusuf boqorka oo dee wakhtiga aan garanayn inuu wiilkiisii yahay. Warqaddii aabbihii markay akhriyeen, faqrigii iyo dhibaatadii jirtana uga sheekeeyeen, yuu Yuusuf markaa isqaban kari waayey oo muraara dilaacay. Markuu muraara dilaacay buu deetana wuxuu ku yidhi: war ma garanaysaan Yuusuf waxaad ku samayseen? Ee wa ilaa wuxuu doonaya baa la yidhi, ama aan kolka hore meeshaba kuwa jirinba inuu isu sheega muuna doonin bay yidhahdeen. Laakiin markuu aabbihii arkay calaacalka ka baxaya, yuu deetana isqaban kari waayey. Kolle waxyi rabbina waa ku socdaayo, wakhtigii loogu talagalay inuu isu sheegay deetana ahayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war Yuusuf waxaad ku samayseen ma garanaysaan? Meeshanba Yuusuf kama filanaya soo ma? Boqorna weeye oo intii ay ku garan lahaayeen o dhanba uu xidhan yahay baa wejigu waa u soo xidhan yahay, madaxu intan waa xidhan tahay, intan haddii doono lama arkaa la yidhi oo dahabi alabbaa saaran oo waqtigaa bannaanayd. Ninay marka aad u garan karaan ma aha. Mar dambe laakiin deetana garan doonaan, calaamo kale ku garan doonaan. Qaala deetana wuxuu ku yidhi: hal calimtum, ma taqaanaan, ma ogtihiin, ma facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Nebi Yuusuf, wa akhiihi, iyo walaalkii Binyaamiin? Oo Binyaamiin maxay ku sameeyeen markii Binyaamiin ku soo hadhay? Horta Binyaamiin magacani waa magac cibriya la yidhi, luqa carabiyan wuxuu ku noqday ibnulmukthil, hooyadii kay ku gablantay weeye.
Yani hooye markay dhashay ilmihii ay kolkaa isaa u dhashayba dhintay weeye, hooyadaa dhimatay weeye, kaasaa ibnu muktilka la yidhaahdaa. Markii Yuusuf wada joogayna waa kii ku yidhi, waryaa ibnu Benyaamiin maxaa lagugu bixiyey? Kaasuu yidhi, hooyada baa igu gablantay, markii aniga dhashay bay deetana dhimatay. Marka ilmaha yari markuu soo kuurayo hooyadiina way dhimatay, Raaxiila la odhan jiray. Dhaqan fiican mayna kula dhaqmi jirinoo sidii Yuusuf bay colaad deetana u hayeen. Ilan odaygan Yacquuba aabbahooda yaa wiilashan labadan wiil deetana ku sasnaayo, halkaasi deetana xiqdiga xasudka kaga jiray. Wa akhiihi walaalkii inaad ku samayseen buuri, id waqti antum idinku aad ahaydeen jaahiluuna kuwa jaahiliin. Camdi bay kaad ficilka waxa uu sameeyeen, laakiin jahliga wuxuu ugu tiirinayaa mar raba walaaladii inuu beerka sii dilaaciyo, inuu sooga cudurdaaru doonaya. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen, a inaka adiga miyaa, la anta adiga miyaa, Yuusufu Yuusuf ma tahay? Qaala deetana wuxuu ana Yuusuf, anigu Yuusuf baana ka warrama. Wa haada kan garab taagan akhii walaalka Binyaamiin weeye. Qad mana Allahu calayna, Ilaahay baana galladaystay, waa isu kaayo keenay. Inahu shaniga jiraaye man yattaqi qofka baqda allihiisa ka baqda, taacadiisii cabsidii la yimaada, wayasbir sabra dhibaato marka lagu sameeyo, fa ina Allaha boqorku laa yudiicu ma halleeyo ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ajrigooda Alla ma halleeyo subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragti? Wuxuu ku yidhi, anigu Yuusuf baan ahay. Ma Yuusuf baa tahay? Haada anigu Yuusuf baan ahay buu ku yidhi. Maxay dhowrayahan oo kale? Yuusuf baan ahay buu, kani garab taaganna waa walaalkii buu, waa akhi Binyaamiin, waa isku bah. Ilaahay baa laakiinna galladaystay oo khayrkiisa wanaaggiisana siiyey. Oo waa maxay waxaasi? Uu sukaayo keenay. Intaad anigana godka ii qodoon aad ugu tuurteen, walaalka inaad soo guumaysan jirteen oo si xun u samayn jirteen, idinkoo baahan baan hadda annagu boqorro idinna. Tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Adduunyadu waa gurur, haddaad u fiirsato oo israaciso halkaasay kula teg marka u dambaysa. Kolka u deetana wallahi wuxuu ku yidhi, dhagaysta, qofku hadduu Ilaahay ka baqdo uusan dulmiga iska ilaaliyo ma hoogo. Marka dhibaato lagu sameeyana hadduu sabro Ilaahay deetana isagu u wakaasho ma hoogo. Shaniga meesha laidinku jeega waxa weeye dadka muxsiniinta ee wanaagsan Ilaahay ma dayaco, ma dullooyo Ilahay subxaanahu wa tacala. Waa sidaa qofku hadduu saaxiibu cibaadatin iyo wa taqwa iyo khayr uu yahay, adduunka Alla kuma salciyo subxaanahu wa tacala, sidaa u galo. Laakiin faajir oo dhan adduunka wuu ku salci, wuu baabi'i. Bal u fiirsada eega, haddaad xitaa qoyskiin intaa taqaana aad ka fiirsato, dadkii dadka soo leyn jiray iyo magacaanta baas iyo balaayada ku qaadi jiray wada isaga garbeedhan meelaha wareegeysanay weeye. Ciddii la caayi jiray la odhan jiray waxba iskama celiyaan wadaaddo weeye, kuwinba eega deetana dadka wan wanaagsana kasoo wada baxayaan. Marka muxsinku zamanku doonaba ha jooge, ma khasaaro, ma xumaado, sidaa u garo. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen, a innaka adiga miya, khabarna waa la akhriyaa, innaka adigu alla anta Yuusufu, Yuusuf baaba tahay oo kale khabar loo akhriyo. Eega istifhaam baa laakiin qiraada noo taalla. A innaka adiga miya, la anta adigu miyaa, Yuusufu Yuusuf ma tahay? Qaala deetana wuxuu ana Yuusuf, anigu Yuusuf baana, waa isfashiriyey. Wa hada kan yaree meesha taagan akhi walaalkii weeye Binyaamiin. Qad mana Allahu calayna, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo galladaystay inuu sukayo keeno. Inahu shaniga jira man yattaqi qofka baqda wayasbir sabra dhibka lagu sameeyo, fa ina Allaha boqorku laa yudiicu ma haleeyo ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma haleeyo buuri. Oka qaaluu deetana waxay yidhahdeen, tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aatharaka Allaahu, Alla waa ku doortay, calaynaa korkan uu kaa doortay. Wain waxaan yeeshaani kuna waxaanu lahayn lakhaatiina kuwa gabsan baanu lahayn bay deetana yidhahdeen. Yuusuf iyo abiyi 40 sane kala maqnaayeen baa soo ma aragtid? Ilaahay waa awoodaa haddii uu dadkaa kaxeeyo meela joogaan aadan garanayn inuu soo celiyo, gaalab ha qabsato hadday doonaan, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Laakiin dhib ma jiro oo qofka mu'minkeed la aday hadduu darajo fiican ku tagana khayr, haddii adigu aad si kale u rajaynaysana khayr u rajay insha Allahu tacala, dhibma ma jiro. Kolley kolley ruux bilaada dhimasho ka badbaadin mayso soo ma. Qaaluu deetana waxay dhaheen, tallahi Ilahi baan ku dhaaranay, laqad aatharaka waa ku doortay Allahu boqor baa ku doortay, calaynaa buu kaa doortay. Wain waxaal yeeshaani kunaa la khaatin kuwa gabsan baanu hayn bay ku yidhahdeen. Yuusuf haddiiba sidan Allah kuu galay boqor kaa dhigay, haddiiba sidan Allah kaa dhigay oo boqor kaa dhigay, walle Ilaahay waa naga kaa doortay bay yidhahdeen. Wiilkii yaraa iyo 17 jirka ama kaba yaraa inuu godka ku soo xidhay ee maanta boqorkan hortaaganahay ah, walle Ilaahay baa naga kaa doortay bay yidhahdeen. Annaguna waxaanu kuu sheegaynaa oo qiranaynaa waqtigaan ficilka xun kugu samaynaynay godka kugu ridaynay waa dad gabsan baanu haynay, sidaa oga bay deetana ku way toban keenayaan soo ma aragtid. Qaala deetana wuxuu ku yidhi, laa tatriiba calaykum, canaani korkiina ma ahaanin. Alyawma maanta yakfir Allahu lakum, alla idiin dhaaf dembigiini, wahuwa arxamu araaximiina, ka ugu khayrka badan ugu raxmadda badan baa la wey. Waa u ducaynaya. Marka wuxuu ku yidhi, canaan maanta korkiina ma ahan, waa gobonimo soo ma aragtid. Wax alla yaala wax la idiin haystaa ma jirin. Waxaad Benyaamiin ku samayseen, cuqdadaad ku abuurteen iyo aniga dhibka idiin geysatay inaad gacantiina ila qudheenba, maanta waxba idin mahaysana buu ku yidhi. Waa farabax waa ko intaa kuma derin. Wuxuu yidhi, khaladkaad gasheen Allah idiin dambi dhaaf. War weliga wax ka gubsan ma aragtay? Ya sidaasaa laga rabaa mu'min inaad ku noqoto. Hadda cidda uu Yuusuf iska cafinaya waa ayo? Ya waa walaaladii.
Markay dhibaatadu walaaladii ehelka ka timaadana way ka xanuun kulusho, shaydaan baa ka faa'iidaysto, marba meel unbuu ku yar xuqiyo, kac dib madulo xanaaqi. Kolkaad yar ilowdaba iyaroo gafa idin dhex mariyo, waa tii waagin baad ka bilaabay, sida dumarkoo kale. Wareedha tii waagii soo lagama heshin, ma dhib baa jira? Waa kaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidan oo kale waa yeelay. Maalinkii Maka uu qabsaday ee Quraysh uu ka adkaaday, Qurayshina nebiga waxaan arkay ay ku samaysiinaa heer ay gaadheen labadiisii gabdhood ee adeerkii labadiisii wiil uu dhalay u kala guuriyey. Soo ma taqaanaan? Abulahab ninkii la odhan jiray laba wiil uu dhalay baa waxay qabeen laba gabdhood uu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu diinta ku dhawaaqo uhi quuluu laa ilaha tuflixun bur warfura, Abulahab baa yidhi, way fureen iyagoo nebiga ku xumaynay calayhi salaatu wasalaam. Bal heerkaa ma lagu gaadhsiiyey sheekhow? Islaantiisiina deetana waa kay caadi jirtay ee waxaana kugu sumay jirtay, qodaxda u dhigi jirtay. Qurayshina mayna u kala hadhin, waxay doonaan bay ku sameeyeen. Ilaa deetana kolkii dambe intay xisaar saareen Shicbu Caamir meel intay ku xidheen yidhahdeen waxbana lagama gadan karo, waxbana lagama soo iibsan karo. Heer ay gaadheen deetana gaajo darteed harkaha neefka baktiya ama harkiisa inay cunaan caleenta geedka iska cuni jireen. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu gacmaha kor u taagana Ilaahay wuxuu ku soo diray reer Maka buuraha agteeda mid lagu fadhiisiin, waaba la khiyaar siiyey. Laakiin malag buu iman jiray markuu Daa'if ka yimid ku yidhi dooro labada buurood. Malagay la socdaa Jibriil baa u imanaya, waa malag aan hadda ka hor iman, buuruhuna mas-uul ka yahay. Muxuu rabaa? Labadan buurood midaa doontay khiyaar si waan ku fadhiisiinaya Maka laguma dirin, kama yeelin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa dhabarkooda ku jiraa rajo ka qabaa buuri Allah inuu ka soo saaro kuwa mu'miniina. Kuwa ayada waxbaba isku qabsan oo lagaaga shekeey baa waxaad odhan war caawa yaa beerka soo gooya, wax idinka dhexeeya baa ma jira soo ma waka. Marka nebiguna markuu Maka qabsaday waa kii ku yidhi war Maxamedow maxaad naga filanaysaa, maxaad filanaysaan buu ku yidhi. De Ilaahay sharaf buu ku siiyey, ibnu sharafna waa tahay baa gobonimona waad ku dhalatay. Idhabuu fa antum turaqa buu ku yidhi, baxa wax la yeelaystaa ma jirin. Waa 10,000 ka badan, waa qoys dhan oo meel degan, magaalo dhan degan. Sidii buu deetna nebigu iskaga cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Adiga marka dhib lagu geystay saasaa loo baahan yahay inaad yeesho. Ha noqonin aarguto xun oo maalinba ruux hoosta ka cadaaba oo ka gooya oo kolba wax tirsada oo balaa tirsada, ha noqonin. Qalbigaagana way dili, dembina waad ku geli, kuwa aan waxba ku geysana kolka dambe dhibaatadu way kuu jiri doontaa. Laakiin wax kastoo lagu geystay markaad iska cafido, laba arrimood ba Alla kugu abaalmari: cizi iyo sharaf Alla waa ku siin. Kuwii shalay kugu ciyaari markaad cafido, Ilaahay wuu ku hoos keeni doonaa, adiga sharaf ba Alla kugu abaalmarin. Waa qodobka labaad ee qalbigaagana buruuddu aan la gelin oo xiqdiga xasidku intuu dhibaato ku keeno waa lagu ciroobaa, waa lagu cimri degdegaa, xanuunaa laga qaadaa barasharka noocaas. Haddii laakiin uu kaa baxo tira waan ku cafiya, raalli noqo, xanuunadaas midna kugu dhici maayo, iyagiina Ilahay waa kaa sarraysiinaya. Ma tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacah. Qof Ilaahay hoos isuma dhigay dartii Ilaahay kor buu ugu qaadaa subxaanahu wa tacala. Saasaa loo bahay. Ummadi waxay ku liibaantaana waa iscafiska. Mag la kala qaata ma aha, dhul loo kala xadeeyana ma aha, xukuumado ku kala dhex jirana ma aha, odayaal loo dirana ma aha. Ummadu waxay ku liibaantaa waa iscafis bes, sida u garta. Aws iyo Khasraj nebigu markuu tegay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo laba qabiiloo deetana islaayo isbaabiiya, wixii ugu horreysay nebigu uu kala hadlay waxay calayhi salaatu wasalaam: wixii hore dhanna ilooba, maantana mu'miniin baa tii, wax dambe u dhici karaan ma jiro. Intaan buu ahaa. Waalafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi ma alafta bayna quluubihim. Cagaf baa la geyn, waa la kala xaday, xagga sidir ciddii xagga soo maraa malagii gala halkaasuna ma jirto. Sheekh, waxa kuma heshiinayaan, ha ku daalin. Waxaa ka fiican oo dadka lagu heshiisiin karaa u kala guuriya, madaaris quraan u kala sameeya, dadkan inay walaala yihiin ka dhaadhiciya, inaanay dowlada kala qabin ka dhaadhiciya, sharwado in laga dhex saaro ka dhaadhiciya. Dadkan walaal ha noqdaan, dhulkanna ha u sinaadaan. Kolkaa dadku muslimiin walaala bay noqonayaan. Haddaad saadugu u kala abtirsood, idinkuna halkaas, idinkuna halkaas aad tidhaahdo, odaygii shaydaan baad kursigu dadka kula dagaalami lahaa u samaysay, beri dhow way isu imanayaan. Waayahay. Qaala deetana wuxu uhi laa tatriiba, canaani korkiina ma ahanin, calaykum korkiina alyowma maanta. Yakfir Allahu, Alla waa idin dhaafay, lakum idinka, wa huwa isaguna arxamu raaximiina. Ducaan ka cabiraynaa, cid naxariisata ka ugu khayrka badan weeye, ugu naxariista badan. Idhabuu marka dhaqaaqa, biqamiisii aniga shulugaygan la taga buuhi, haadaa ee kana, fa alquuhu ku tuura, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku dhufta, bab ku siiya. Ya'ti waa ahaan aabbahay basiir mid arka. Ya'ti waa iman basiir min baabi kaana kii hore. Ya'ti waa iman basiir isagoo arag qabe eh. Waatuunii biahlikum, reerihiinana ii keena, ajmaciina dhammaantood. Qamiiskan markaa qamiis cajab labu ahaayo, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi masaasa waa isu sheegeen, waa la isgartay, waa dad walaala ah. Duqi Yacquub ha iga warrama. Indhabeel bay ku dhahan soo adiga kugu ooyey, indhihii dan bay noqdeen. Haa, marka khamiis waxaa jiray Ibraahim, waa qiso israa'iili ah. Qiso israa'iili waxaa leeyahay soo mataqaana mise waa iska idhahdaan?
Xadith walaa xaraj baa la yidhaha, laa tusadiq walaa tukadib, beenna maaha, runna maaha, waa udhexaysaa, waa saa u taqaanaa. Sheeko horoo tagtay weeye, soo ma? Qur-aankuna ma sheegin, sunnada nebigana ma sheegin, mana beeninin, sidaa weeye. Istinaas baa loo qaataayo qur-aanka tafsiirkiisa marka iyaga reer Banu Israiil laga sheekeynayo, israa'iiliyaadku wax badan buu kaa caawin, waqaa'icdii waqtigaa dhacayay, xawaadistii dhacaysa inaad tuuraysato ay keenaysaa. Marka arrimahana inta badan lagama keen cid kale, saxaabada iyo taabiciintu baa laga wariya sida u galo. Waxyaalaha sheega waxaa ka mid a Ibraahim markii naarta lagu tuuray, Jibriil baa u yimid, ila waa la qaawiyey Ibrahim markii naarta lagu tuuray, soo ma? Dharkay ka dhigeen, way ku dhex tuureen. Jibriil baa u yimid, khamiis deetana jannada loogu keena buu xidhay, uu siiyey. Kolkii dambena aan kaa caawino dharka meesha aan dabka kaa saarno uma baahni, waa kii deetana odhan jiray. Allihii meesha igu soo tuura waa arkaa, soo ma odhan jiray? Waayo, khamiiskaasi markaa jannada laga keeno wuu barakaysnaa, waxyaalihii dabka Alla kaga ilaaliya buu ka mid ahaa. Khamiiskii Ibraahim markuu ka dhintay, Isxaaq baa qaatay, ilaa waa khamiis jannada laga keeno, xarir buu ka samaysan yahay. Isxaaqna waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Yacquub ahaa. Yacquub baa markaa khamiiska haysan jiray. Yuusuf markuu soo kacay, riyadan uu ku arkay buu gartay wiilkan inuu wiswisleeyahay oo wax ku dhici doonaa buu deetana gartay. Wuxuu is yidhi, war wiilkan ishuna way dili, dadkuna way dili doonaan, iseed ku badbaadisaa? Kolley kolley ma istaagay Yuusufi. Khamiiskii buu qabtay, qardhaas buu ka dhigay, luquntuu u suray, khamiiskanuu deetana ku badbaadi doonaa, wayna bannaan tahay, dhib male. Khamiiskii yara buu qardhaas yara buu deetana halkan iskaga haysan jiray Yuusuf. Ceelka waa kay deetana walaaladii qabtaanoo deetana ku tuureen, dhag ma ku tuureen, dharkana way ka saareen oo maxay samayn jireen? Waa kii khamiiskiisay ka saareen, dhiigga ku shubeen, ku yidhahdeen, aabba hee, waa ka wiilkaaga shulkiiso maaha. Waa kii ku odhan jiray, war dharkaa iga saareen, hee qaawinina. Saaduu kursiga yar meesha yar deetana ceelka ugu dhacayba, Jibriil baa u yimid oo qardhaastii ka furay, xidha buu ku dhikan, wuu xidhayba. Waa khamiis jannada laga keeno, soo cajiiba. Waa soo baxay nimanka, waa kay deetana soo kaxeeyeen, addoonka waa kiiska noqday. Muddo dheer kadib khamiiskii weli uu haystaa, lagama bixinin. Aayar buu deetana guriga iskaba dhigtayba. Markii walaaladii u yimaadeen deetana ku yidhi, aabba waa indhabeele. Yuu deetana khamiiskii meesha yaalla intuu usoo qaadin ku yidhi, khamiiskan qaada oo wejiga kaga dhuftay, indhaha deetana usoo noqon. Khamiiska qisadiisu saasay ahayd baa deetana la yidhi, wallahu aclam, Ilahi baa warhaya, laakiin waxay ahayd aabbihii markii deetana khamiiskii loo geeyey saasaa dhici doonta. Idhabuu, la dhaqaaqa buuri, biqamiisii, aniga khamiiskayga la dhaqaaqa. Faalquhu, deetana ku tuura, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa deetana bab ku siiya. Ya'ti, waa ahaan ama waa iman aabbahay, basiira, isagoo indha qaba, kolkaa midhaha usoo noqonaya. Sidaas markay dhacdo, waa tuuni ii keenay, biahlikum, reeraha, ajmaciina, dhammaantood ba deetana wada keenay, reerkii oo dhan ee reer Yacquub ahaana soo raray iyo walaaladiiba deetana soo raray buu deetana yidhi. Saasaa deetana dhici doonta, waana wax dhici karo oo ashyaada xagga jannada iyo xagga ka yimaadaay ta'hiir saameyn oo duniya xoog badan bay deetana leeyihiin, sida u garto. Haddii ambiyada laftooda markay dad ruuxa u duceeyaan xanuunsanaya, kolkaaba xanuunka waa kii ka zuuli jiray, soo maa? Marka khamiiska jannaduna halkaasuu deetana la ictibaariyo way deetana yidhahen waa hadduu jiro. Walamaa fasalat, markay dhaqaaqday, alciiru, safartii markay dhaqaaqday, qaala deetana wuxuu yihi abuuhum, aabahood waa kuma? Yacquub ah. Inii anigu buuhi wiilashaan dhalayo kuu dhalay markaa lama joogaana, waa carruurtu awowga u ahaa. La ajidu, waxaan helayaa buuri, riixa Yuusufa, Yuusuf urtiisi baan helayaa buuri. Lowlaa an tufaniduun, haddaydaan igu doqonnimo xukumayn oo idaan odhanayn odaygu wuu cantatabay, wala Yuusuf waa ixaa ii muuqata, udugtiisi baa deetana ii muuqata. Qaaluu, deetana waxay idhahdeen, tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay awowo, innaka adigu la fii dalaalika, baadidaadi baad ku sugantay, alqadiimi ee deetana fogey. Sidii unbaad isagu cantatabaysaa, Yuusuf uga sheekaynaysaa, waxba mahadsid bay deetana ku yidhaahdeen. Khamiiskii markuu la soo qaaday, Yahuud inkii la odhan jiray koodii ugu weynaa magacu doonaba ha yeeshay ayaa soo qaaday. Waa kii markii Yuusuf la dilayey, godka ceelka la gelinayey, khamiiskii laga siibay intuu soo qaaday kuuri, waa ka khamiiskii wiilkaagu, aybaa bahalkii baa dhurwaagii baa cunay. Waa kii deetana Yacquub ka naxay. Asaa wuxuu hi, aabba anaa ka naxiya waagaa, anun baa ka farxin, khamiiskay dhiiba. Waana daw, soo maha? Khamiiskii bay deetana isaga u dhiibeen. Khamiiska saad ugu sii dhiibayna, safartiiba ay soo dhaqaaqday, xagga aabahoodna usoo dhaqaaqeen, uu ka soo hordheeraynayey. Kolkiiba Ilaahay subxaanahu watacaala dabayl buu soo diray. Khamiiskii, ilaa khamiiska isagaaba haysan jiray Yacquub, soo maaha, oo wiilkiisa u geliye, kolkiiba khamiiska urtiisiiba usoo baxdayba. Oo Yuusuf deetana waagi waa kii urkiisa yaqaanay. Ilahay baan ugu talagalay subxana watacala, wuxuu ku ogaaday inay tahay waa qoys ambiye. Kolkiiba isagoo reerka fadhiyo duqoo weyn yaa wuxuu uhi, walla iyo bila, Yuusuf baa iisoo uraya. Kaasay yidhahdeen, odaygu u catatabay, aaba sidii hore maa iska tabay ku yidhahdeen, sidii hore catatabka ahayd ee Yuusufo, Yuusufo, sidii maa iska tabay deetana uri ay ku yidhahdeen. Talay xusuusee, waa aan baadiyaha joognay baa ku aanu ilmaadeernahay oo adeerkee dhalay, naga yar dheeraa, geedaha unbuu fuulay, annaguna geedaha maanaan aqoonin. Dhaanka reerkan buu wuxuu odhan wuu imanayaa, dhaankuna muddu noo soo jiraa, isla wuxuu waa ka arkaa meel fog. Kolkaa maan odhan jirnay, dhaanka xaggeed ku aragtay?
Waanu yaabi jirnay, markaasaan odhan jiray waaba kani si kale wax kaluu arkaa, jin baa wax sheegaan odhan jiray, waxba ma jirin, meeshan uu ka arkayay. Wakaa taasay xusuusiyey. Idhab wuxuu yidhi, walamaa fasalat, markay deetana socotay wuxuu alciiru, safartii markay socontay, qaala deetana wuxuu yidhi abuuhum, aabahood wuxuu ku yidhi Yacquub ahaa, inii anigu waan helayaa buuhi, la ajidu waan helayaa buuhi, riixa Yuusufa, Yuusuf urtiisi baan aabba helayaa buuhi awow, lowlaa an tufaniduun, haddaydaan igu doqonnimo xukumaynin, lowlaa an tufaniduun. Waa cajiib arrintaasi, waxay ku tusinaysaa waalidku markuu eega weynaado. Bal u fiirsada, waalidku markuu hadda weynaado, ilmihiisa yar baa wuxuu odhan, war wuu inagu diiday, inaga daaya. Waa ilmuhu dhalay, wuu ka xanaaqay, welibana hooyada oo kale wuu ka xanaaqaya, iska daaya. Kolkaasee ruux kale intay hooyo u tagto ama aabba u tagaa, wuxuu ku odhan, warina yar khalkhalay buu u haystaa, waxba kala garan maayo, bal hebel u sheeg buu ku odhan sidaa wiilkeeda. Soo sida Yacquub haysatoon ma lowlaa an tufaniduun. Hooy iska ilaali waxa hooy ninka hooye aabba u nool yihiinu iska ilaali, iyadoo caanta tabtay oo si kale u hadlaysa, haye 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 hayaha lagaa helo. Adigu adigoo ilmo yaroo xaarkay kaada isku daadinayay afkaaga fahmi jirta, hadda aabbuhu ma fahmo, soo ma wadi. Anu carruurtan hadda dhala ma fahmo, iyagaan isu tira muxuu yidhi baa dhahdaa, hooyadoonda daqiiqad bay ku fahmaysaa. Nin walbana waa sidaa, soo ma? Waktigaa mayna odhan jirin waa maxay waxba kana kala gara yaa fahmiba mayna odhan jirin, way ku dhegaysan, Ilaahay baa qalbigeeda furay, way ku fahmaysaaba. Markay weynaatay da' noqoto ama aabba da' noqdo, sidan kale uu noqdo oo laga yaabo hadalla adiga aan waktiga aan kuu dhacdhacay inuu kugula hadlo, ha odhan igu caantajabay, iska aamusa oo sheekada ha ka dhexgelin. Markuu sheekaynayo, dadka u sheekaynayo ee waxyaalaha qaarkood iska yar dhexgalo, ha ka boodsiin, ha ka odhan aabbay horta u kaadi dad sidaa ha odhan, soo ma? Lowlaa an tufanidu, haddaydaan igu doqonnimo xukumaynin, walaa Yuusuf baan urtiisa helayaa buu deji, isagana ka saxsanaa doona u fiirso. Qaaluu deetana waxay dhahdeen, tallahi Ilahay baan ku dhaaranay, innaka adigu la fii dalaalika, baadidaadi baad ku sugan tahay, alqadiimi ee fogeyd bay ku dhahdeen, ee horreysay. Oo maxay u jeedaan? Yuusuf inaad sheeg sheegto oodan ka samrin tii maad aabba weli haysataa bay ku dhahdeen. Falama an jaaa, markuu yimid albashiiru, bishaareeyihi markuu yimid, alqaahu waa ku tuuray, calaa wajhi Yacquub, wejigiisiibuu ku tuuray qamiiskii. Fartada deetana waaba u soo noqday, waa ahaaday basiira, mid wax arkaya. Qaala deetana Yacquub wuxuu ihi, alam aqul lakum, miyaana idinku odhan dadkanow, inii anigu aclamu min Allaahi, alla waxaan ka ogay xaggiisa, maa laa taclamu, waxaynan garanayn. Bayuur maxaad hanaysa wey. Marka markii lagu soo tuuray shulugii bab lagu sii indhihiisa, waa xikmo Ilaah ugu talagalay. Ha wejigaa lagaga dhuftay baa layidhi, indhuhu wayba soo noqdeenba. 6 sano dhalaan marka ahaa baa layidhi, 6 sano yuuna aragtidiisu deetana dam ahayn baa deetana layidhi, indhihii buu arkayba walac, dadkiisii buu kala garanaya. Markaasaa wuxuu yidhi, war miyaydaan garanayn, war miyaana idinku odhanin Ilaahay waxaan ka ogahay kama ogdin, ila waa nebi loo warramayo eh, soo ma garanaysa, waa nebi loo warramayo. Waa kaa sida u garo. Wiilashiisiina deetana waa u yimaadeen, way u bashaareeyeen, meeshii baa deetana la wada farxay. Ileen Yuusufna waa kii kuuri waatuunii biahlikum ajmaciin. Saad adagna waa soo siiyey oo awr fara badan iyo kharash fara badan iyo raashin fara badan iyo sooryo adag buu soo siiyey, ii keena buu deetana ku yidhi. Kolkaasi deetana meeshii tageen, way barwaaqaysteen. Yacquubna nashaad buu yeeshay, wuu qurux badnaadayba. Kolkiibuu deetana moraal helay, reerkii dhammaa deetana waa lasoo ro, Masar bay deetana iman doonaan. Falama an jaa, markuu yimid albashiiru, bishaarihii markuu yimid, alqaahu waa ku tuuray, calaa wajhi, wejigiisa. Muxuu ku tuuray? Qamiiskiibuu ku tuuray. Fartada deetana waa soo noqday, basiiran, isagoo deetana araqaba, ama fartada waa baahaaday, basiiran, mid araqaba ah. Qaala deetana wuxuu uhi, alam aqul, miyaan odhanin, lakum idinka, inii anugu aclamu, waxaan ogay, min Allaahi alle, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn baan alle ka ogahay. Deetana miyuusan odhan haddaad awliya ismoodo deetana cumaamadaada dadka wejiga saa uga marso jandhaa kuu soo baxaya ma aha, tan ambiya bay ku saabsan tahay. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen, yaa abaana, aabbow, istakfir lana, dembi dhaaf Ilahay noo weydii, dunuubanaa, dembiganaga Ilahay dembi dhaaf nooga weydii, inaa kunaa khaatiin, kuwa gabsan baan aabba ahayn biri. Haddii xaqiiqadu caddaanaysaa soo maaha. Aabbo, Yuusuf markaan waxaan ku samaynayna khalad baanu qabnay, kuwa khaldamay baanu hayna, soo noqonaya, Ilaahow aabba deetana dembi dhaaf noo weydii bay dhahdeen. Carruurtaaduna waa sidaasoo kale, markay khalad galaan dib yaana wejiga kuu saara odhanina, soo dhowowdhe. Ilaahay boqorka kariimkaaba addoonkiisu markuu ka khaldamo kolkuu soo noqdo ka tooba aqbalee ku daya Ilaahayo subxaanahu watacaala, markuu deetana addoonku kugu soo noqda qafarnaaka deetana dheh. Qaala deetana wuxuu uhi yaa abaa, qaala deetana qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaana, aabbow, istakfir lana, dembi dhaaf Ilahay noo weydii, dunuubanaa, dembiganaga Ilahay noo weydii, in kunaa inaa kunaa anagu waxaanu an khaatiina, gabsaarayaal baanu hayna. Aabbana ka ducayso, hooyo ka ducayso, intaad waxu dhiibtoon haddaba marina, iigu tufdha aabboy, islaantii baa saa igu igu tufdhe, wiilaan dhale baa saasay igu tufdhe, shaqadii baa saasay ku tufdhe, ka codsaba, soo ma? Waa laga codsadaa. Amoodin markaad lacag u dhibto inuu kolkaaba kuu ducayn.
Soo ma waa sax inuu kuu daciyo, waa suurtagal, laakiin adigu codso, waxaa tihi aabba ducaan u baahanna. Kolkaasaa laga yaaba isxilqaan gooni intuu galo inuu gacmaha taagto, ducadiisina lama celiyo. Soo ma taqaanaan, lama celiyo ducadiisa. Qaala deetana wuxuu uhi sawfa mar dambaan astakfir lakum dembi dhaaf idin weydiin alleh rabbii rabbigay, inahu alla huwa alghafuuru ka dembiga dhaafo wey, alraxiimu deetana naxariista. Wuxuu u jeedaa markay ku yidhahdeen dembi dhaaf ilahay noo weydiiy baa wuxuu ihi aabbo mar dambaan ilahay dembi dhaaf idin. Laba qowl baa ku jira, Yuusuf baan idinka dalbi inuu deetana idin saamaxo. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo Yacquub kolkuu ku yidhi deetana dembi dhaaf baan idin weydiinaya, wuxuu uga jeeday habeenka qiyaamuleylka markaan aabbo soo kaco gelinka dambaan ilaahay baryi doonaa. Sidaasayna u badnayd baa leeyihi. Weliba habeen jimca buu la egtayo, kolkuu habeenkii salaadiisii tukaday u dhammaystay yuu deetana gelinkii dambe fadhiistay, kolkaasuu deetana ilahay gacmaha kor istaagtay. Kaasaa wuxuu yidhi ilaahu qaadir baa tahaya, dacfigii iimaankayga ii dembi dhaaf, qilatu sabrina ii dembi dhaaf, khaladkii carruurteedu galana noo dembi dhaaf, ilaahu adiga cadamada iyo jalaalka deetana kuu sugnaatay. Ilaahayna wuu waxyoodo waa kuu dembi dhaafin waa deetana lagu saasay deetana qisadu ahayd. Qaala deetana wuxuu uhi sawfa astakfiru lakum mar dambaan idiin dhaafay rabbii rabbigay dembi dhaaf deetana idiin weydiin, inahu alla huwa alghafuuru ka dembiga dhaafo weeye oo alraxiimu naxariiste. Adigana waqtigaa Yacquub la egtay baa loo baahan inaad la eegato. Waliba habeenka jimcada gelinkiisa dambe ma aragtay, cajab wey, iska ilaali. Gelinka dambeba haddaad noqonin ka war, maxaa lagugu samayn marka? Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen, qofka raba inuu nolosha wax ka taray saddexda dambe, labada dambe ama 10-ka dambe ilaa sideedda barqinimo intaa noloshiisa wax ka bedelo. Hadduu intaa ilaahay la sheekaysan waayo, hayhaat Allah soo hanuuni qofka. Nolosha haddaad rabto inaad meel ka gaadho ood bedesho maqsuudkaa doontaba lahawo, habeenkii saddexda dambe soo kaco fadhiiso ilaa sideedda barqinimo laga gaadhaya, intaa deetan ilaahay la sheekayso, ama dikri akhri, ama salaad tuko, ama qur'aan akhri, ama tasbiix akhri, ama salliga nebiga ku celceli, isuma kaa diidayso. Intaa haddaad sidaa yeesho, xatman baan u hubaa, saan geerideeda u hubaa inuu isbeddel noloshaada deetana ku dhici doono, welibana isbeddel aadan filinin bu Alla kusii daray subxaana wa tacaala. Waqtiga martisoorka Allah fidiyo qofka hoos fadhiistaay ma dayaca boqorka kariimka sida u gala. Waa waqti mubaaraka, waa waqti aan dadku kula sheekaysanayn, carruur ku mashquulinaynin, shahwo kale ku mashquulinaynin, keliga aad jiifto, qol cidlo aad jiifto, waqtigaa ilaahay deetana la sheekaysa addoono ilaa waagu deetana sideedda arrin markay ka gaadho. Intaa wixii ka dambeeya adduunyo u dhaqaaq, hurdo u dhaqaaq, cilmi u dhaqaaq, waxaa doonta waqtiga u dhaqaaq. Laakiin saddexda dambe ama 10-ka dambe haddaad soo kacdo ilaa sideedda barqinimo intaad taleefonka daysatood meel yar iska fadhiisato, ilaahuma tiraahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha, haddaad intaa karaysa haddaad ku celceliso, isbeddel baad noloshaada ku arki doontaa. Waayahay, falamaa dakhaluu markay u soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen, aawa waa soo dhoweeyey, ilaa xagkiisa uu soo dhoweeyey, yuu soo dhow abawayhi, labadiisa abuu soo dhoweeyey, waa hooyadii iyo aayadii, waa habareertii baa la yidhi Ilya. Wa qaala deetan wuxuu ku udkhuluu soo gala Misra soo gala in shaa Allah aaminiina, idinkoo deetana welibana aaminiina soo gala, saasuu ku yidhi. Marka laba qisaa la kala sheegay. Waxaa insha Allahu aaminsataan waxaa lagu waafajiyaa magaalada markii ay soo gelayeen wuxuu u diyaariyey wafdi cajiib ah buu u diyaariyey. Boqorkii dalka haystuu ku yidhi soo bax, waxaa geen imaadeen magaalada duleedkeeda kaale buu ku yidhi. Ile boqorka waqtigaa meesha joogaayey Yuusuf wasiirkiisii maaliyadda weeye. Yuusuf baa laakiin darajo ahaan ka sarreeya, intuu doono waaba nebi saa u galo. Boqorkii iyo ciidamadiisii, xawaashidiisii, dadkii la socday, wufuuddiisii, wax allaale wixii la shaqaynayay iyo Yuusuf oo kaba sii badan baa soo baxay magaaladii waddankii Masar oo dhan. Dibaddaa la joogaa, intaasoo kilomitir baa lasoo dhaafay goobtii ay ka talinayeen. Yacquub iyo reerkiisoo dhowr iyo toddobaatana ama 100 iyo wax ah yaa deetana soo dhaqaaqo, gaadiidkooda deetana iska wata. Magaalada horteedu deetana ku qaabilay, wuu u yimid, wuu dhunkaday. Kakasuu deeku aabba miyaadan dhabeeshay? Haa. Maxaad la dhabeeshay? Murugadaadii buu ku yidhi. Aabba inaanu qiyaamada isugu iman miyaadan garanayn buu ku yidhi, oo deetana mu'miniin jannada ku kulmayno. Cabsi baa qabi buuri inuu Alla deetana diinka kaa saaro. Ma boqor baa tahay buu ku yidhi. Haa. Waxba iima taraysay, diin ahaan maxaad haysataa? Muslim baan ahay buuri. Alxamdulillah buu deetana yidhi. Ya ka warran waalidku hadduu aaminsan yahay, war maxaad soo baratay? Diin. Hoogay, gaajo u dhiman doona hadduu yidhaha, ka warran. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nimaanu saaxiiba nahay oo khayr Allah siiya, culimo ah, yaa bihi jaamacad Sacuudigaa geeyey. Kuwaasaa wuxuu ku yidhi, nin bay isu yimaadeen, war hebel xaggeed geysay? Jaamacad Sacuudi. Ah, war maxaad injineeri wax ugu diri weyday buu madaxa soo qabsa. Kuwii injineerka u diray sheekha hadda ka fiican intuu doono. Diinkanu baa sharaf lagu yeeshaa sheekhow. Ya sharaf ka fiican diinta ilaahay ma jirto sida u galo. Caruurtaad haddaad diin barto way ku deeqi. Hebel muxuu kugu deeqaa diin? Soomaan ahayn? Hebel wuxuu kugu deeqaa diin wey.
Carruurtaada ilmihii diin haystan baa ku deeqi doonaysa oo sidaa deetan u guro. Markii magaalada uu ku soo dhoweyba, haddana magaaladii tuu soo geliyay baa wuxuu ku yidhi: "Aabba, haddana magaalada gala idinkoo aaminina, in sha Allahu tacala." Deetana gala. Saasaa labada tawjiih lagu kala qabtay, udkhulu udkhuluda dambe. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf, aawaa, waa soo dhoweeyey, ilay xaggiisa ugu soo dhoweeyey, aabawayhi, labadiisa aabba, waa habarartii iyo aabbihii, hooyadii ma nooleen. Wa qaala, deetana wuxuu ku yidhi: "Udkhuluu Misra," waata magaalada Misre gala, in shaa Allah, Allah haddii uu doono, aaminiina idinkoo ah gala. Waa markii labadu deetana soo dhoweynayay. Warafaca, marka muxuu sameeyey? Warafaca, kor buu yeelay, kor baa loo qaaday abaweyhi, labadiisii aabaweye, cala alcarshi, sariirtii buu deetana saaray. Wakharuu, way dhaceen dhammaantood, Yuusuf iyo, waxaan u jeedaa, walaaladii iyo aabbihii iyo habarartiiba, sujadan, xaalihii ugu sujuudsan way u sujuudeen. Wa qaala, deetan wuxu uhi: "Yaa abati, aabbooy, haadaa tani ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda tafsiirkeedii weeye aan arkay hadda ka hor, min qablu, hadda ka hor, inii ra'aytu qad jacalaha, Alla waa ka yeelay, Rabbii, Rabbigay waa ka yeelay, xaqan, mid sugan buu deetana Alla ka yeelay, dhab ahaan bay hor timid. Waqad axsana bi, Alla waa ii wanaag sameeyey, id waqti akhrajanii, uu iga saaray, min asijni, jeelka, wa jaaa bikum, idinkana uu idinka keenay, min albadwi, baadiyaha idinkala yimid, min bacdi an nasaqa shaytaanu, shaytaan intuu fasaadiye dabadeed, baynii wa bayna ikhwatii, aniga walaalade uu isku kaaya diray. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, laduu latiifin, mid raxmad u saaxiibooyo u naxariista weeye, limaa yashaa, ciduu doono. Inahu Alla huwa alcaliimu, ka cilmiga badan weeye, alxakiimu, deetana maamulka wanaagsane. Aabihii waa u yimid, reerkiina waa u yimid, waa boqor. Nicmadu markaa taam bay noqotaa. Aye, hadday nimca taam noqoto, naqsiyada bilowda, soo ma taqaanaan? Waad shaqayn, waad shaqayn, 20, 30, 40, waad guursan, carruurtu way kori, nin weyn baad noqon, hanti baa lagu sheegay, gabadhi baa lagu sheegay, 60 baad geli, wixii o dhan ba waad ka baxaysaa, soo ma? Hoos baad u socotaa. Aabbihii hooyadii markay u yimaadeen, sariirtii baa la fuushiyey, habarartii iyo walaaladii, sujuud bay deetana ku dhufteen. Sujuuddu markaa tanan sujuuddo ma aha, tan dhulka lagu qabanaya, halkaa lagu xoqeeya ma aha. Hindidu soma sujuud, Hindida ma taqaanaa qaabka isu salaamaan? Hindi maxaan ka war Etoobiyadan inkirtaa soo saa ma yidhahdaan? Sidii bay isu salaameen. Waa sidaa, inxinaa baa la yidhahdaa sujuudda. Hindida waxaa taqaana, Hindidu soo saa ma yidhahdaan iyagu? Kuwana soo gacanta saa ma yidhahdaan? Sidaasaa la isu salaam. Innaga islaamkeena kuma bannaana salaanta noocana, saa ma aragtaa? Way lama ogola. Madaxa Ilaahay ba hoos loogu dhigaa, hal ruux ba hoos loogu dhigaa. Aabihi hooyo haddaad kusoo foorsan oo salaamayso oo dhunkanayso iyo ruux xurmo leh, waa sax. Laakiin adigoo bini aadan caadiga salaam inaad saa soo yar tiraahdo, may, ardalnimo wey. Way ku ammaanayn Soomaaligu inay saa kurka yidhahdaan, iyadoo kibirku fiicnayn, laakiin kurkan hoos Ilaahay baa loogu soo dhigaa. Way salaameen, saasay deetan ugu wada dhaceen. Yuusuf markaa aabihii xusuusiya, wuxuu yidhi: "Aabbo, markaan arkayey qoraxdii iyo dayixii iyo 11 xidigood oo sidan oo kale yeelayaay, waata iyadoo dhaba." Aabihiina waa kii u fasiri jiray, soo garimayst, fayakiidu laka kayda, ha u sheegin deetan, waa kii ku odhan jiray. Markaasuu ku yidhi: "Aabbo, waata iyadoo xaqiiqowday oo dhahaaga deetana ku aragto." Kolkaasuu deetana mahadnaq Ilahay buu deetana bilaabay. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ow qaadir baa ta, adigaa mahadsano, wanaag iyo sharaf ba kuu sugnaatay markaa jeelka iga saartay." Muuna odhanin markay walaaladee godka igu soo tuureen iga soo saartay. Walaaladii ma rabo maanta inuu beerka dildilaaciyo, kolba meel gooyo oo xumaantoodii ka sheekeeyo ma doonayo, sooma garanays? Wuu cafiyey walaaladii, soo maha? Yakfir Allahu lakum, waa kii deetana ku yidhi: "Ilaahu adigaa mahadle," buuri deetana. Markii Ilaahay idinkana baadiyaha idinka keenay, magaalada idinkii keenayna, Ilaahay baa mahadle. Walaaladayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii deetana qulubta waxaa ku jiray dhexdeeda intuu shaydaan fasaadiye dabadeed waa ka deetana ka saaray. Markaasuu deetana wuxuu: "Ilaahu adigaa caliimu xakiima." U fiirso, alcaliimu alxakiimu, arrin cajiibaa ku jirta. Adigaa caliimku biafcaali hadihi umuur, umuurtan dhacday oo dhan awalkeeda ilaa aakhirkeeda Ilaahu adigaa og, waa kow. Oo wax Alla ka qarsoonaa Yuusuf wixii lagu samaynayay wiilashu ay samaynayeen ma jiro. Xakiim adiga oo maanta adigaa ila sugayntaan boqor noqdo, walaalada inay yimaadaan. Ilaahay mararka qaarkood arrimaad ka doonaysu saacaddaa rabtay lagu diiday, sanada kadib bay deetana kuwa iman. Saacadda haddii lagu qoro waabaad ku dhiman lahaydba. Tadbiir baa jira wax la yidhaahdo, qorshaha Ilaahay isugu kaa toosiyaad ku liibaanaya. Waxaad adigu qorshaysataa maaha macnuu sidaa u jiro. Maqaadiirtu markay isqabato yaa makaarihiida iyo balaayadu aad ka nabadgeli. Laakiin haddaad tiro caawa igu qoro, ii saxeex, hoo in lagu yidhahdo ad ku wareertaa deetana laga yaabo, soo ma? Waa jid qisadu ka sheekan jiray, soo ma garanaysaan? Gabadh baan jeclaaday buuri, tanaa xaramkaan tegey, markaasaan ka yaabay tukal aad siiyey buuri, sawirkeedii baana soo dhigay, tanaa rabaa buuri, tan sidii isagoo Ilaahay garan waayey subxaanahu wa tacaala, waaba ku gubtay, waa ku wareeray buuri. Waa kaa salama yeelay sidaa. Marka Ilaahay baa loo dhiibtaa umuuraha.
Ilaahu adigaa masaalixda oga, Ilaahu qaadi wixii maslaxada ku jirto isii baa la yidhahdaa. Shaygana qalbiga lama geliyo deetana. Warafaca deetana kor buu yeelay abweyhi labadiisii aabbood cala alcarshi, sariirtuu saaraa buu deetana saaray. Wakharuu way dhaceen dhammaantood, aabbihii iyo habaryartii iyo walaaladiiba, lahu isagay u dhaceen sujadan xaalihin kuwa sujuudsan. Wa qaala deetana wuxuu uhi: yaa abati aabbo, haadaa tan aad aragtaani ta'wiilu ru'yaaya, ruyadaydii riyadaan arkay tafsiirkeedii aabba weye buuhi, xaqiiqa ah, min qablu hadda ka hor aan arkay. Qad jacalahaa alla waa ka yeelay Rabbii Rabbigay xaqan mid dhaba buu deetana ka yeelay. 40 sana udhexaysa baan kuri, soo ma garanaysa? Waaligu riyada arkay hadda 40 baa udhexaysa bal u fiirso, Ilaahay qudradiisu fara badana. Waa kow. Waqad axsana bi, Ilaahay waa ii wanaag sameeyey, id waqti akhrajanii iga soo saaray min asijni, jeelka iga soo saaray. Wa jaa bikum deetana idinkana idinkala yimid min albadwi, baadihii deetana idinka yimid, min bacdi wa min bacdi an nazaqahaa, min bacdi dheh, min bacdi an nazaqa shaytaanu, shaytaan intuu fasaadiyey dabadeed, baynii wa bayna ikhwatii, aniga walaaladiibu. Ina Rabbii Rabbigay marka latiifun, isagaa raxmad badan oo naxariis badan, limaa yashaau wuxuu doon ciduu doono. Inahu alla huwa alcaliimu, isagaa cilmiga badanoo alxakiimu deetana maamulka wanaagsan. Ilaahu cilmigaaga iyo xikmadaada. Qaala rabbi deetana wuxuu Ilahay buu baryey: qad aataytana waad i siisay buuri min almulki, boqortooyo waxbaad iga siisay, wacallamtanii waad i bartay min taawiili laxadiidi, riyada tafsiirkeedana waad i bartay. Faatira samaawaati, yaa faatira samaawaati, samaawaadka kii abuurayow, waalardi dhulkan abuurayow, anta waliyi fi dunya, dunida adigaa gacal igu ah, waalaakhiratina adigaa gacal igu ah. Tawafanii idil musliman xaalaanay mid alla hoggaansamay, waalxiqnii deetana haleeshi buri bisaalixiina, dadka saalixiinta. Waxaa la sheegaa sidan markuu lahaa Yuusuf alla u baryayey waa markii aabbihii la 23 sano uu la noolaa balay. Meeshii Yacquub waa kii deetana waddanka yimid, barwaaqay noqdeen, Binyaamiin walaaladii way nolool yihiin, eel iyo qaraabadii deetana Yacquub u dhawaaqay meesha la keenay. Waxay ku noolaadeen qoys boqortooyo oo nooca ugu dambeeya bay deetana gala lagu yidhi jannatu dunya wixii la odhan jiray ee deetana dhex dambaasheen. Sidaasi markay dhacday waa nicmo, waan kuu sheegay hadday taam noqoto naaqus baa bilowday. Kadib baa deetana wuxuu jeclaaday mar haddii aabbihii uu arkay walaaladiina uu arkay, xagga Ilaahay buu deetana jeclaaday baa. Kutubihii Towreedna waxaa ku ori jirtay baa 120 buu deetana ku dhintay. Waxay sheegeen 17 sano ceelka markuu ahaa baa lagu tuuray, 40 sanana deetana way kala maqnaayeen. Kow, 30 sano, 23 sanana hee aabbihii buu la noolaa. Intaa bal isu geeya, 40 iyo 17 isu geeya, 50 iyo waa yahay 120. Maxaa ka dhiman? Imsaa ka dhiman? Intaasuu deetana kadibna sii noolaa bay deetana yidhaahday. Yacquub deetana markay isku dhammaystirantay, reerkii barwaaqoobay, hawshuu deetana isku duba dhacday, yuu deetana isagu sidan Ilaahay u baryay baa deetana la yidhi. Oo isagu deetana wuxuu yidhi: Ilaahu qaadir baa tahay, boqortooye haddii adduun joogto waxbaad iga siisa waan soo arkay, cilmigii ambiyada deetana wanaagsana ee ta'wiilu ru'yaayana waad i siiso waan soo arkay. Hadday sidaa tahay, samada iyo dhulka adiga abuurto, mulkigu aduu kuu soo hadhay buu jeedaa. Hawshaa u fiirso, samada iyo dhulka adiga abuurtay, isna mulki baa la soo siiyey. Muxuu jeedaa? Milkigu aduu kuu soo haray, kaanagu waa zaa'il, buu tegayaa, kursigana isku wareejinaysa wuu tegay, waan isku tegayaa. Ilaahu milkigaagu aduu kuu soo hadhayaa. Hadday sidaa tahay, adigaa gacalkayga iyo adduun iyo aakhiraba, Ilaahayow haddaad idilayso adigoo muslima deejina idil buuri. Kadibna dadka saalixiinta igu dar. Markuu dhintay waxaa la sheegaa waa la qaaday meydkiisii, waa la isku khilaafay, waa la barakaysanaya, soo garan maysid, axad barako badanna wuu ahaa xaqan. Kolkii lagu heshii waayba webiga Niil deetana lagu aasay. See lagu aasay? Oo hoostiisa lagu aasay, biyaha deetana kor maraya webiga Niil. Intay biyuhu kor marayeen barwaaqa iyo macaankooda waa laga yaabi jiray baa. Nebi Muuse, qisadaa maynu soo marnay. Nebi Muuse markuu soo baxay ee tiiha deetana ay galeen, islaantii deetana ku tiri shardiga codsan jirta ku jirta: waxaan doonayaa jannada inaad Ilahay iga soo ballan qaado. Waxay ku codsan jirtay muxuu ahaa? Nebi Yuusuf qabrigiisa islaantaa keliya gelinaysa. Waa kii deetana qabriga la soo saaray, waa kii deetana qabrigiisii la qaaday, aabbayaashii meeshay ku jireen oo Baytulmaqdis ah yaa deetana la geeyay. Halkan waxaa ku jira dhowr nebi oo goob ahaan looma garin, laakiin goobtaasay ku wada jiraan, Yacquub iyo kii iyo Nebi Isxaaq iyo Ibraahim halkaasay deetana ku wada jiraan. Aabbahii Yacquub laftiisu markuu dhimanayey oo meesha ku dhintay, isagaa ka horreey baa wuxuu ku yidhi: aabbo Yuusuf oo markaa dhinto taabuutkan igu qaad, sanduuqan igu qaad, safar i geli, aabbahay meesha ku jiray Baytulmaqdisa halkaa deetana aabba igu aas. Saasay qisadu deetana ahayd. Ila waddankan Suuriya la yidhahdaa waa waddan barakaysan, ambiyada Ilahay baa ka soo bixi jirtay sida u galo Shaam oo dhan bade. Rabbi boqorow, qad aataytana waad isiisay buhi min almulki, boqortooyo wax ka mida, minta tabciidyo weeye, bacda almulki. Wacallamtanii waad i barsay buhi min ta'wiili laxadiidi, Warka ta'wiilkiisa iyo meeshuu ku dambayn, yacni riyada tafsiirkeeda waad bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samaawaadka kii abuurayo, walardi dhulkaba, anta adigu waliyii, gacalkayga baa tay buur, fi dunya, adduunyada gacal adigaa igu ah, adigaan ku caabudaa, macnuu gacal ii ah, walaakhirata, aakhira adigaa igu. Tawafanii, boqorow ijil buu yidhi, oobso, musliman xaalaan ahay, waalxiqnii deetana iyo haleeshi buu yidhi, bisaalixiina, dadka saalixiinta deetana iyo haleeshi. Waayahay, waan ku darra ayadda. Dalika kaasi marka qisadiisu way dhammaan, habeen dambaan darsiga dhammaynana insha Allah. Dalika kaasi min anbaa'i lghaybi, wixii lasoo sheegay wararkiisii weeye. Nuuxii ilayka, adiga waan kuu sheegnay. Wamaa kunta ladayhim, agtooda maadan joogin, id waqti ajmacuu amrahum. Nebigaa markaa loo sheegay alayh salatu wasalam. Suuraddu waxay ajab ku tahay waqtigay soo degta baynu nidhi. Caama alxusni maxaa loogu bixiyey? Wakaa saas ahayd. Khadiija dhimatay oo xaaskiisii ahayd, kumaa dhintay oo kale adeerkii baa dhintay. Khadiija maalka ku taageeri jirtay, boggoodana waa geli jiray, adeerkiina difaaciya gaashaan buu ahaa. Waa lagu dhiiraday nabiga deebtan alayh salaatu wasalaam. Sanadkaasaa deetana suuraddu kusoo degtay nebiga. Waxaa loogu soo dejinay waxaad Quraysh baa la yar hadasho ku tiri Yuusuf noo sheeg warkiisii, Yuhuudna farriin bay deetana soo furtay baa lagu yidhi. Markaasaa deetana suuratu Yuusuf oo wada socotaa loo keenay, kuwaasaa loo caddeeyey. Waxaa nebiga qalbigiisa gashay marka suuraddan aad u caddayso eed wax walba u sheegto, allaalahay ku deetana ku raaci doonaan. Wamaa aktaru naasi walow xarastaa deetana soo socotay. Kuwaasaa deetana aayar looba aamusay, kuwaasuu nebigu deetana aad usii murugooday. Waxaa kaloo la sheegaa suuratu Yuusuf qof mahmuum oo akhriya oo xaaje iyo dhib ku taagan yahay, ilaa Ilahay xaajadiisa waa u qadaya baa deetana yidhi. Caaw akhri sheekh insha Allah. Dalika taasi min anbaa'i lghaybi, warkii maqnaa weeye. Nuuxiihi waan kuu sheegnay, ilayka adiga waan ku waxyoonay. Wamaa kunta ladayhim, agtooda maadan ahayn, cid waqti ajmacuu amrahum, taladooda ay kulmiyeen, ay ku kulmiyeen Yuusuf inay dilaan, adigu maadan la joogin baa nabiga lagu yuri alayhi salaatu wasalaam. Yaa la joogay waqtigaa noolaa? Allah subxana wa tacaala. Walxaal hum iyaguna yamkuruun, ay deetana makrinayaan. Waa koob. Wamaa akharu nnaasi, marka dadka intiisa badani ma aha bimu'miniina, kuwa rumayn xaqaya adigaba, walow xarasta waad ku dadaashidi. Waxaa lagu leeyahay suuradda habeen lagugu soo dejiyey, laakiin kufaaru Quraysh iyo Yahuuda ku rumayn maayaan. Ha ka murugoonin marka, macnuhu sidaa wey soo maarata, ha ka murugoonin. Si walbood xaqa u sheegto ood ugu adinto, haddii lagugu sii dilo, lagugu sii caydhsado, waar ha shakinin, sunnatu lambiyaai weeye. Wama akharu nnaasi, marka dadka ma ahaanin intiisa badan, walow xarasta aad ku dadaashidbe, bimu'miniina, kuwa rumaynaya xaqaya waxyi. Wallahu subxana wa tacala.